Ganacsi ma bilaabi kartaa adoon lacagba haysan? Waa su-aal isweydiin mudan. Muuqaalkeennan insha Allah kooban waxaan rabnaa inaan uga hadalno qofku yani sida uu ganacsi ku bilaabi karo isagoon lacagba haysan ayaan insha Allah rabnaa inaan ku dul istaagna haddii Ilaah yirahdo. Waxaan kaa rajaynayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad muuqaalka like garaysid, haddii aad nagu cusub tahayna inaad bogga follow ku dhufatid, haddaad YouTube ka daawanaysidna aad subscribe ku dhufatid insha Allah. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waqtigaada qaaliga. Insha Allah muuqaalka kooban waxaan rabaa inaan kugu faa'iideeyo arrintan, su-aashan aynu insha Allah tacaala aynu ka jawaabno. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan kuu sharaxo, mar walbo aad ganacsi ka fakaraysid, inaad wax bilowdid, inaad ganacsatid, inaad shaqaysatid iyo wixii lamid a, waxaad horta u baahan tahay wixii aad ka ganacsan lahayd inaad marka koowaad soo heshid. Always taas ayaa ah qodobka koowaad oo muhiimka ku ah. Marka industry aad u badan baa jira. Industryga waxaa jira maaragtay lacagaha, industryga waxa weeye isheeg xoolaha, industryga kalluumaysiga, industryga tradinga, general tradingka, industryga automobileska. Marka industry badan baa jira, industryga beeraha, industry badan baa jira, yacni meelo badan horta aad aadi kartid baa jira. Marka horta adu marka koowaad waxaad u baahan tahay kooda koowaad industryga maaragtay aad aadi lahayd inaad ka fikirtid. Marka koowaad meesha aadi lahayd, ma adeeg ba aadaysaa, ma product ba aadaysaa, ma qaybtee aadaysaa? Horta marka koowaad inaad ka fikirtid always. Marka taas waa fikradda koowaad. Marka dhaqaala markay dadku ka fekerayaan dhaqaala samaynta, qofku waxa badanaa maskaxdiisa kusoo dhacaya inuu lacag badan haysto si uu ganacsi u bilaabo ama maaragtay dhaqaalo u sameeyo. Taana waa muhiim, qofku hadduu heli karo waa wax fiican, laakiin runtii ma ahan qaabka keliya ma ahan. Marka waxaa rabaa inaan insha Allah aan kula istaago haddii Ilaah yidhahdo, tusaalena ku siiyo. Tusaale marka kooban baan ku siinayaa, tusaale kooban ayaan rabaa inaan ku siiyo. Kaba soo qaad waxaa rabtaa inaad gadid waxyaabaha la xiriira gaariyaasha, cilla saarista gaariyaasha rabtaa inaad ka shaqaysid. Marka inaad waxa weeye tusaale ahaan aad furatid meel weyn oo habaysan oo gaariyaasha ku cilla saartid oo arrimahooda ku xalisid, waa arrin aad u fiican. Taas waa sax, waa qodob fiican inaad xarun weyn furatid oo gaariyaasha kugu yimaadaan oo kugu xaraysmi karaan oo spare partskoodii iyo kharashkoodii wuxuu dhan aa u samayn kartid. Yacni waa qodob muhiima, laakiin qaabkaas ma aha qaabka keliya oo loo ganacsan karo. Yani qaabka keliya oo loo ganacsan karo ilan marka adiga lacag ma haysid. Ya waxaan usoo qaadan karnaa sidoo kale tusaalo, yani makeupka oo kale ayaan usoo qaadan karnaa. Makeup, gabar baa tahay, makeup arta inaad ka shaqaysid, cosmeticska, inaad meel 10,000, 20,000, 30,000 oo dollar aad ka bilowdid makeupkiiyo maaragtay cosmeticskaada. Yacni waa qaab haddaa heli kartid waa wax fiican, laakiin haddaadan heli karin sida inaad uga fikirtid waa fikrad khaldan. Sidaa daraaddeed qofku marka wuxuu u baahan yahay horta marka koowaad, haddaadan lacagba haysan oo rabtid inaad ganacsiga bilowdid, inaad tallaabadan aad raacdadeed u baahanta. Marka qaabka ugu fudud waxa weeye inaad tusaale ahaan social media aad samaysatid ama website yar oo kale samaysatid. Social media oo kale bog yar baa ka abuuri kartaa, business page baa abuuri kartaa oo maaragtay e-commerce page oo kale ka abuuri kartaa oo productigaada, adeegaada. Marka business shopkaada yarka ah oo online-ka ah oon lacagba kaa gelinay, Facebook adigu aad setup garaysatay ama meelaha kaleoo la midka ah aad isticmaali kartid ood ka setup garaysatay ayaa hagaagsanaysaa. Yacni productigaadi, adeegaadii dhalinyarada u share garee, meelaha ku share garee, asxaabta ii share gareeya dheh. Sidaas horta productigaada dadka ku gaarsiiya. Productigaada horta dalab u hel, productigaadii ama adeegaadii dalab u hel. So mechanic ba ahayd, cilad saara ahayd, cilad waa lagaa soo dalbado. Asxaabtii iyo ehelkii, qaraabada iyo inta kugu xiran iyo social media inta kaaga xiran oo dhan hadday kaa soo dalbadaan areada aad joogtid, way kugu filan tahay. Dalabka koowaad oo heshid ayaa marka hore ugu sii soconaysaa. Marka kaba soo qaad waxa weeye waxaad furanaysay soo maaha qayb cosmetics iyo wixii lamid a. Marka waxyaabo yaryar baa gadgadaysay ama makeup baa dadka u sameynaysay. Marka waa lagaa soo dalbaday, waa xayeysiisay. Marka koowaad online businesskaada samaysatay, waa soo xayeysiisay, WhatsAppka ku xayeysiisay. Then marka waxa weeye order heshid, dalab heshid, dalabkaa heshid ayaa lacagta koowaad ka helaysaa. Adiga marka koowaad lacag dhan ma haysan. Adigu maxaa haysatay? Wax lacag ma haysan, zero taagnay. Dalabka koowaad aad heshid ayaa lacagta ka samaynaysaa. Dalabka koowaad aad heshid ayaa lacagta ka helaysaa. So dalabka koowaad serviceka qofka u qabo, makeupkiisa usoo samee. Haddaad mechanic tahay, mechanickiisa usoo xalli, gaariga usoo xalli, 20 kaad hor soo afar wax ka hel. Lacagtaa marka aad heshid ee koowaad waa inaad fahantid lacagtaas ha isticmaalin, ma aha lacag la isticmaali karo. Lacagtaas u isticmaal inaad ganacsigii kusii hormarisid, fikradda inaad kusii hormarisid u isticmaal. Alright, inaad fikraddii ganacsigii wixii inaad kusii hormarisid u isticmaal, kusii reinvestment samee, dib u maalgelin samee. Marka dib u maalgelisid oo sidaas samaysid.
Waxaa kuu fududaanaya in maaragtay ganacsigaadi uu koro ayaa kuu fududaanaya. Qofka marka wuxuu isweydiinayaa, waa fahnay taa, waa fahnay, laakiin de ganacsiga hadduuba ii shaqayn waayana? Haddii kuu shaqayn waayo, waxay ka dhigan tahay oo walba haddaa caadi u furi lahaydba uu kuu shaqayn, inuu kuu shaqayn waaye lahaaba bay u badan tahay. Micnihii ganacsigu inuu shaqayn waayo kuma xirna in small loo galo, in huge loo galo. Ganacsigu hadduu kuu shaqayn waayo, waa kuu shaqayn waayo. Hadduu small kugu shaqayn waayo, bigna waa ku fail garoobi lahayd, soo weyn waa ku fail garoobi lahayd. Marka waa waxa weeye, haddaad 6 bilood waqti aad siisid oo ka shaqaysid oo har iyo habeen u soo jeedid oo energy gelisid oo hal dalabba weydid, micnaha waxay ka dhigan tahay ganacsigaas marna kuuma shaqeeyaan. Laakiin haddaad dalabaad helaysid, dalabku ha yaraado, waxa weeye dalabkaa lacagta helaysid unbaa waxa u isticmaali doontaa inaad wixii ku shaqaysid oo marka dambe xafiis ugu furtid oo marka dambe meel ugu furtid oo marka dambe alaabta soo badisid oo hore ugu sii socotid ayaad maaragtay insha Allah aad u isticmaali doontaa. Marka reinvestmentgaas isticmaali doontaa insha Allah. Istaraatiijiyadaasna waa istaraatiijiyad lagu shaqayn karo maanta, maadaama digital age ayn joogno, waqti yani ay aad u fududahay qofku inuu wixiisa gadi karo. As long as servicekaadu fiican yahay, nadiif yahay, dadkan u adeegi kartid, waxa weeye dalabkaada si fudud ayaad maaragtay insha Allah u heli kartaa. Isticmaal marka khidadan si aad u bilowdid ganacsi kasta. Ganacsi kastoo aad gelaysid, istaraatiijiyadan isticmaal. Umana baahnid capital aad u badan si ay ganacsi u bilowdid. Yani waajib ma, qodob koowaad ma. Laakiin ganacsi haddaad bilaabaysid noocaas oo kalea, weliba lacagna aadan haysan, waxaa u baahan tahay xirfad inaad heshid. Waxaad u baahan tahay xirfad fiican leedahay baad u baahan tahay, geesinimaad u baahan tahay, qorsha u baahan tahay ya iyo khidad aad ku bilowdid ayaad u baahan tahay businesskaada iyo wixii marka aad bilaabaysay. Waxaan rajaynayaa inaan ku fahansiiya qaab fudud oo yacni qofku wax ku bilaabi karo. Marka already xikmadan, yani almost waxa laga yaabaa already cilmiga inaad taqaanay, wixii taqaanay, laakiin aa islahayd lacag baad u baahan tahay badan. Marka runtii lacag badan qofku uma baahna siduu wax u bilaabo. Laakiin qofka hadduu dee isdhowrayo oo rabo inuusan la dhihin hebel waxbuu ku fail garoobay, dadka qaybtood maanta o dhan qofku intuu dadka kale iska ilaalinayo buu nolosha o dhan ka haraya. Dadka kale waxaa ku dhihi doona iyo waxaa lagu dhihi doonaa waa qofkii fail garoobi jiray iyo waa qofkii guuldaraystay iyo wax qof guusha la dhalatay ma jirto. Mideeda labaad, ganacsi kastoo qofku u bilaabo, 90 ganacsiyada la bilaabo wadamada horumarsan oo Maraykanku ka mid yahay, 85% ganacsi kastoo la bilaabo within 5 years buu hata kaga baxaa oo ku baaba'aa. Marka wax normal weeye, 15 percentage, 25, 15 percentage ama wax lamid a ayaa ganacsiyada badbaada oo shaqeeya. Marka Soomaaliya markaad joogtidna waa 5 percentage, kama badna. Ganacsi kastoo la bilaabo fail garoobaya, marka laga tago 5 percentage oo kamid a ganacsiyadaas laga yaaba inay badbaadaan. Marka wax weeye waa wax iska normal ah failureku, qofku mar iyo laba iyo saddexba inuu fail garoobo, marka dana laga yaaba inuu maaragtay qofku wax ugu hagaagaan. Marka waxaan rajaynayaa in muuqaalkaas uu ku ahaa mid informative ah. Waa Injineer Abyad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.